Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalaha ahlu iimaanka ah, walaalaha islaamka ah, walaalaha aan dar Ilaah isku jecel nahay, hawada aynu iska barannay, Ilaah subxana wa tacala waxaan weydiisanaya jala sha'nuhu sida uu adduunyada isugu kaya baray, aakhira inuusan wejiyadana kala qarin, uu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada agan uu nagu kulmiyo inagoo iska soo horjeedna oo isjecel, oo Ilaahay subxana wa tacala siduu Qur-aanka ku yiri: ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, inagoo walaalo ah oo sariiraha jannada wada fadhina oo iska soo horjeednaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaya jala shaanuhu. Intaa kadib waxaan rabaa walaalka inaan kugu bishaareeyo bishaare cajiiba oo qiimo badan. Ma doonaysa in Allah subxaanahu wa tacaala qiyaamaha in aad timaado adigoo ah qofka ugu fadliga badan ee maalinta qiyaamaha lugta soo dhiga? Ma doonaysaa? Baaraka Allah fiik. Ma doonaysaa markay dadku qiyaamuhu wada buuxaan, calaa ru'uusi alashhaad, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, dadku inay saa ku wadaan, qoorta lagugu soo wada dheereeyo, oo aad timaado adigoo ah qofka ugu qiimiga badan, qofka Ilaahay ugu jecel badan yahay, qofka jannada loo wado, qofka loo bishaaray inaad noqoto? Wax yar kelitaa samaynaysaa. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis muttafaqun caleyhi ah, asheekhaanku ay soo wariyeen. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qaala xiina yusbixu waxiina yumsi, qofka dhaha marka uu waabariisanayo iyo marka uu galabaysto subxaana Allahi wabixamdihi keliyata dhaa, wax kale ma ahayaa, buuro soo jebin maysid, shaqo aadi maysid, ari raaci maysid, geel raaci maysid, subxaana Allahi wabixamdihi mi'atu mara keliyata 100 jeer yidhaahda subxaana Allahi wabixamdihi, Allahu akbar, mi'atu mara. Qofka 100 jeer intaa yidhaahda subaxdii iyo galabkii marka uu waabariisanayo 100 iyo 100 yidhaahda, Ilaah subxaanahu watacaala jala sha'nuhu qofka asaga qiyaamaha, yacni qof isaga ka badiyey ma ahane, iman maayo qof isaga ka fadli badan. Qof maalintaa kaa fadli badan oo kaa qiimo badan oo kaa udgoon badan oo kaa farxad badan oo kaa sharaf badan qiyaamaha lugta soo dhigi maayo ilaa qof adiga kaa badiyey ma ahane. Allahu akbar. Maanta ka war haddii lagaa badiyo, maanta ka war hadday kugu maqan yihiin 200 oo saacadood YouTube ah, maanta hadday kugu maqan yihiin ka waran 200 oo saacadood Netflix iyo aflaan ah, maanta hadday kugu maqan yihiin ka waran maalmo dhan oo beerdaro ah oo laakiin aysan kugu maqnayn tasbiixdaasi, ka waran kam imisa aad khasaartay walaalkayga? Baaraka Allah fiik. Kam imisa? Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaamah, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Waxaa khasaaray oo khasaaro dhab ah qofka maanta cunugiisu dhintay muusan khasaarin, qofka maanta dukaanku ka gubta muusan khasaarin, qofka maanta dharla-aan ku dhaco muusan khasaarin, qofka maanta sharci la-aan ku dhacda muusan khasaarin, qofka maanta deportation lagu sameeyo waddanka laga saara muusan khasaarin. Laakiin waxaa khasaaray qofka qiyaamo yimaada isagoo acmaashiisu ay maran tahay, qofka qiyaamo yimaada isagoo Ilaahay u cadhaysan yahay, qofka qiyaamo yimaada asagoo oran kari waaye subxaana Allahi wabixamdihi oran kari waaye, ka waran waqti u waayey, dunuubtiisu ay ka fara badatay maca yani wanaaggiisu, qofkaas ayaa khasaaray. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Addoommadooda ixusa aniga, addoommayadow aniga ixusa oo ha igu kufrinina bu Ilahi subxana wataala uu leeyahay. Maxaa Ilaahay kugu diray? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Ilaahaga kariimka ah ee raxmadda uu ehelka ah, ee makfirada uu ehelka ah, ee arsaaqada ku siiya, inaad u tasbiixsato oo intaad keligaa qol soo fadhiisato. Waad aragtay markaad filmaanta aad daawanayso concentrationka iyo qaabkaad, ma intaad keligaa meel fadhiisato ood mataqan niyadaada aad xaasiliso, maad istikfaarta iyo adkaarta iyo xuska Allah subxana wataala iyo Qur'aanka iyo dikriga adoon lagu mashquulinayn maad samaysid? Baaraka Allah fiik. Allahu akbar. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay jecelow, kuwa Ilaahay rumeeyow, hee, udkuru Allaha dikran kathiira. Ilaahay xusa, xus fara badan. Ilahay xusa, iska xusa bis ma ahyaa, xus fowqa alcadad ah, xus caqlika fooq ah xus. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru Allaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila.
U tasbiixso subaxdii iyo galabkii, waqtisi Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jala sha'nuhu u khalwo keligii, Ilaahay hor istaag, Ilaahay subxana wa taala wax weydiiso, Ilaahay bari, Ilaahay isku xir, Ilahay subxana wa taala ka agdhowow, Ilahay subxana wa taala ku hor ooy, Ilahay subxana wa taala isku hor bihinbihi, Ilahay subxana wa taala mana yani wax wanaagsan ka rajeey, Ilahay subxana wa taala keligii caabud. Walaalahayga qaaliga ah, walaalahayga sharafta badan, qiyaamaha waxaa inoo ballan ah inagoo acmaal la nimid mithla aljibaal, buuraha ka awood badan, inagoo acmaal la nimid cirkii dhulka buuxiyey, inagoo acmaal la nimid culculus oo miisaanka markana loo saaro. Faama man thaqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya. Qofka mawaasiintiisa iyo miisaankiisu qiyaamuhu ay cuslaadaan oo markii loo beego loo miiso ay ka bataan dunuubtiisa oo maasha xasanaad ay noqdaan, fahuwa fii ciishatin raadiya. Allah wuxuu galayaa nolol macaan, fii jannatin caaliya, jannooyin saruu galayaa, qutuufuhaa daaniya. Allahu akbar. Laa tasmacu fiiha laagiya, fiiha caynun jaariya. War ma janna la nici karaa? War ma janna laga fogaan karaa? War ma janna adduunyadan xun ee uris lagu dooran karaa? War ma janna wakhtigaaga maanta aad kaga beerdarayn kartaa siyaasad iyo heeso iyo mashquul iyo xaflado iyo? Allahu akbar. Ikhwaani, baaraka allahu fiikum. Adkaarta iyo xuska Ilahi baa inoo balana. Jazakum Allahu khayr jaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.